Gudoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in isaga iyo labadiisa ku-xigeen iyo guddoonka aqalka sare oo u yeeray madaxweynaha Soomaaliya ayna ku heshiiyeen in kulanka baarlamanka codka kalsoonida loogu qaadi lahaa la hakiyo si looga wada hadlo waxyaabaha khilaafka keenay.
Mudanayaal dhammaan, waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan saaka rabaa inaan la wadaago shacbiga iyo xildhibaanadaba in aniga iyo labadayda ku-xigeenba uu noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wadajir u wada qadarinay, qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagneyd Golaha Shacabka. Kadib markaan si qoto dheer uga doodnay, waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa Golaha Shacabka la hakiyo, taasoo marata si marata arrinta xaajada loo dejiyo iyo si xasiloona maaragta arrinta looga wada hadlo, taasoo aan dhammaanteenna ka wada aqbalnay, annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maaragta arrinta sida xikmadda leh uu usoo jeediyey, maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan, laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey. Waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada Golaha Shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay. Wixii oo dambe oo sida loo sameynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono. Hadda wixii ka dambeeya dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan usoo ogolaanay ay noola wada ogolaadaan badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankan in la ilaasho ayaan ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan, nagula garabka nala qabtaan oo marka aan meeshii habboon aan geyno. Waxaan aad markaan ugu mahad celinayaa ayagan aqalkii sare oo arrintan oo qayb weyn ka soo qaatay oo arrintan soo gaarsiiyey meel wanaagsan. Haddana madaxweynaha uu maaragtaa si fiican nooga ogolaaday. Ballanteena waxaa weeye inaan ku dadaalno midnimada iyo badqabka baarlamaanka. Baarlamaanka waa muhiim. Baarlamaanka waxaa weeyaan gundhigii dowladda weeyaan, ayaan lagu dheelin. Marka min fadlakum ixsaanakum arrintaas nagu ayida. Wixii ka dambeeyana faahfaahinteedana madaxweynahan ka sugayna. Wax dagaal ah, dhibaato ah ma jirto. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago in madaxweynaha uu soo jeediyey hakintaasi, annagana aan ka ogolaanay rasmi ahaan.
Arrintaa ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan la qaatay guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay uu khilaaf ka dhex taagnaa, iyada oo laga warsugayo in madaxweynuhu xildhibaanada la hadlo maalmaha soo aadan. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, Muqdisho.